Tartanka qadaraaska xoolaha loo doonayo dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Somaliland ayay hore usoo xaraysteen 12 shirkadood, iyadoona ay mas-uul ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana shirkadii ku guulaysatay qandaraaskan xoolaha shaaciyey guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynay.
Dhankooda iyagoo halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada, mas-uul ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, shirkadihii lagaga guulaystay qandaraaskan iyo shirkadda ku guulaysatay.
Siduu guddoomiye marka horeba idinka dhawaajiyey, qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn. Oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fadhinay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayno. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucud ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolahana la iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic iyo halka koowaad ee laga duulayo.
Anigoo ah xubinta ka socota sida runtii hay'addii ama wasaaraddii dowligeed ee qandaraaskan bixinaysay, aad ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaati ka ahaa qaabkii ay u kala hufayeen. Idin baana insha Allah heli lahayd oo magaranaysaa dee ku guuleysan lahayd.
Ka qaybgalayaa qandaraaska xoolaha. Shirkadaydu waa Ciise Group of Company. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qandaraaskan.
Shirkadda Raasamaal Livingstone waanu tartamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shirkadihii soo tartamay ee laga guuleystay, waxa weeye kolley cid unbaa guuleysan lahayd. Markaa waan hambalyanaynaa ciddii Ilaahay siiyey, waan ku hambalyanaynaa. Annaguna kolley berrina berrito hole waan heli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaa.
Waa shirkadda Qabyo Tire Trading Company. Tartamaan gelayaa insha Allah. Haddaan ku guuleysana wanaagsan, haddaan ku guuleysan waayana waan hambalyanaya insha Allah.
Shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oon anugu mas-uulkeeda ay noqotay midda nasiibka u heshay inay ku guuleysato. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeeda ila soo tartamay inay ii duceeyaan, iguna hambalyeeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.